Waxaan ku suganahay dowladda hoose ee magaalada caasimadda magaalada Hargeysa. Waxaan waday ilaa 16 qof oo reer Laascaanood ah oo doonaya kaarkii dhalashada Somaliland.
Kaarku waa muhiim, waa layna aqoonsaday. Kaarka hala qaato, hala qaato.
Dowladda hoose aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Si fiican ayay noogu shaqaysay, si wanaagsan oo waxaan ku wadaayay fiican ayay waxaan ku waday process wanaagsan bay noogu shaqaysay. Marka dadka waxaan leeyahay kaarka ha la qaato, kaarku waa muhiim. Meel xafiis waxaan ku waday dowladeedna geli maysid, magaaladana meel uga bixi maysid. Waa waxa ugu muhiimsan oo qofku maxaan ku waday magaaladii iyo dadkii iyo mujtamacii wixii muwaadin ku yahay. Marka dadka muwaadinimadooda ha muujiyaan baan leenahay. Qaata kaarka, waxaan ku waayay kaarka qaata, soo doonta. Iminka weli wuu fudud yahay, kayugu aad muu sii dheeraan, waxaan ku aad muu sii adkaanin, waqti aad ku dayday jirto weydaanba ayaa jiri doona.
Waxaan ku suganahay dowladda hoose ee magaalada caasimadda magaalada Hargeysa. Kaarka dhalashada inaan la qaato xaq weeye. Qofkii kaarka qaadan waayo dee qof muwaadin Somalilander ma aha. Anigu waxaan waday ilaa 16 qof oo reer Laascaanood ah oo doonaya kaarka dhalashada Somaliland. Markaa mar walba Laascaanood may tegine, dadkii way soo ququlayaan. Marka kaarka xaq weeyaan la qaato. Qof walba muwaadin waxaan ka codsanayaa kaarka dhalashada inaan la qaato, waayo nabadda iyo xasilnimada ayay ku jirtaa kaarka dhalashada. Wallahi waxaa horta dadku waa kaga duwannahay. Waxaa kaga duwannahay qof marka dhao reer Laascaanood oo uu qofku ku istaagaya. Bal weli waxaa reer Laascaanood waxaa leeyahay ka codsanaya weli reer Laascaanood dee jacaylkii Somaliland ii qabtay weli weyn.
Aad baad mahadsantii daawadayaal, soo dhowaada. Halkani waa magaalada Hargeysa. Somaliland amar waxay ku soo rogtay in kaadhadhka ID kaadhka loo yaqaano inay dadku ay qaataan ee aqoonsiga. Waxay dhaheen dal baan nahay, kaadhadhka aan qaadano. Waxay sheegahayaan dadka meeshan ka muuqda, weliba nin hadlahayoo dhallinyara uu leeyahay, waxaan ka imanay Laasacaanood, kaadhka ayaan soo doonanay, kaadhka kaalaya qaata ayuu leeyahay. Waqooyi Bari iskuma ayna ogeyn inaad soo aadaan Hargeysa, kaadhna aad ka qaadataan. Kaadhku xaggee idinka anficahaya? Kolley waxaan qiyaasahayaa laba maada mid uun, dadka in ay yihiin dad markii horeba dhex joogay qoladan, dadaan kasoo tegin baaba jiraba oo awalba dhex joogay in ay yihiin oo iska calooshooda u shaqaysayaalo ku dhex jiro dhex joogay, iyo in ay tahay wax been ah oo nimankan ay soo abaabuleen. Si kastaba ha ahaatee, Waqooyi Bari waxay oga baahan tahay maanta qoladan gooni ugoosadka ee argagixisada kaadhkooda oo qoys uu leeyahay dowlad baana waxay oga baahan yihiin inaba ha yaraatee ma jiro. Wadooyinka, isku socodka, meel kaste, macaamiishooda, wax kasta wuu xidhan yahay. Qof Waqooyi Bari halkan waxba ogama baahno. Soomaali weyn iyo gobollo kale iyo dhulbaa u furan. Meeshan waxa weeye go'doonka ee argagixisadu ay la degtay iyo Soomaali nacaybku iyo diinta Islaamka kasoo horjeeditaankeeda dadkan ay la degtay waxay oga baahan yihiin male. Intaas ayaan leenahay horta jawaab hagaag. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay fil biri walbaxri, meel kastoo aad ku aragtaan nimankaa Iidoor ee waxaa weeye Hargeysa iyo Burc iyo Berbere degan, waa inaad laysaan, waayo Soomaalinimadii ayay garab mareen, diintiina way garab mareen, waxayna noqdeen cadowga ummadda muslimiinta iyo cadowga Soomaaliyeed ee Yuhuudda soo hogaaminayo ummadda Soomaaliyeed, dalkeedina raba inay u gacangeliyaan. Sidaa daraaddeed wax naxariisa oo waxa weeye Iidoor loo galahay ma jirto. Fil biri walbaxri, xaramka haddaad aad ku ugu tagtaan xitaa ku dilay, wax faa'iidaa oo ay leeyihiin inaba ha yaaraatee ma jirto. Yuhuudda la sheegayo ayaga ayaa ka sii cun, ayaga ayaana qirtay inay yihiin qoladaas. Waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed, dad la sasabo iyo dad la barbaryo iyo walaalaan nahay iyo waan kala go'nay iyo waxaweye sidan baa tihiin dad la dhaho ma aho. Cusuriyaal weeye, dad xunxun weeye, dad waxaweye cadiifadeed weeye, munaafiqiin weeye, dad diinta Islaamka waxay ka hor imaad weye. Laaya meeshaad ku aragtaan, saas ayaa leenahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay nimankaas laaya. Haddii aan dib ugu soo noqonno, khalkhal iyo cabsi iyo murugo iyo waxaweye faataadhug ayaa qoorta Alle u geliyay habeen iyo maalin. Kuwooda madaxda isku sheegaya ma seexdan, argagax minallaahi ayaa ku dhacay. Ma Yaman baa idin soo weeraraysa? Ma Sacuudi baa idin soo weerarahaya? Ma Turki iyo waxaweeye Waxa weye Israa'iil baa isku diriiri doona meesha dadkaad keensateen, ma Eeraan baa gantaalla soo tuuraysa, ma Xasan Sheekh Maxamuud oo diyaaro soo qadanaya soo garaacay? Waxaasay ku hayaan, maba seexanba, walwal iyo walbahaar iyo xanuun ayay la seexanay, tashuush ayaga ayaa isku fura. Ahay, saas ayaan leenahay. Marka waxa weeye nimankan muslimiinta dhan ayay dembi ka galeen, nimankan Soomaalida ayaa ay dembi ka galeen. Marka ma aho niman waxa weeye Soomaalinimo iyo dhiig muslimnimo loo dayn kara maho. Ayagiiba Yuhuuddi garab orday, ayagiiba maryaha u hurgufahaya. War waxaa weeye nimankan meel alle meeshaad ku artaan lugta iyo dhagaha iyo sanka iyo gafuurka gooye, cadow wey. 7 sano in ka badan ama 10 sano in ka badan kuwii joogay magaalada Muqdisho ee mushaarka qaadanayay, isagoo xaarka ceshan la gaajo imaaday Muqdisho, ee waxaa weeye guryaha dhistay, ee gawarayaasha gatay, ee kambaniyada ku biiray, ee dhirgay, ee taajiray, ayaa daraad intuu soo cararay buu caytamay, oo waxaa weye meeshuu ka imaaday ayuu caytamay. Midnimada Soomaaliyeed buu u gafahay. Dhammaan wixii joogay gudaha Muqdisho oo halkaa joogana shaqo ayay u joogaan, ummad Soomaalinimo u joogto maho. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan bahalka la dhaho waraabaha ama dhurwaaka u taqaana ma carbismo. Asagoo yar haddii aad qabato ood weligaa hilib siinin jirto, xanaanan jirtood meel ku haysay, markuu weynaado hadduu siliga ku jira uu ka baxsado, xooluhu kaa layn, caruurtu kaa layn, waxaa weye wax alla wuxuu arkaa dili, adna uu kaa carari, ma qaban kartid. Haddaad ka dabarodana aduu ku cuni. Saa daraaddeed iidoorku waxaa weeye dad carbisba ma aho, waa waraabahaasoo kale. Dad u carbisan Soomaalinimada iyo muslimnimada ma aho. Ayagii baa taagan falaashaan nahay, Yuhuud baa nahay, ayagii baa la taagan. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed, dhagaha ka naara iidoorka, laaya, innaba naxariis ma jirto. Nimanka loo dhaho Samaroon waa Soomaali dhalad ah, waa dad waxba muwaadiniin ah, waa dad waxaweye muslimiin khaalis ah. Ciise sidoo kale, beesha Harti ee ka sokaysa ee ayagana wax la qaybsanaya ee ka soo tegay ayagana sidoo kale. Laakiin iidoor qolo uu ka noqdaba waxaa weeye waa qaadicu dariiqeyn ummadda Soomaaliyeed isbaaro u dhigtay dowladnimadii oo hor istaagay. Waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed, oo ma geli kartaan qof iidoora naxariis, walaalna kama dhiban kartaan, waayo ayaga ayaaba cadow dadkii ka dhigtay oo ku ah, ayagaaba diintii ka hor imaada, ayagaa marna Abagadhe u galay, ayagaa marna Israa'iil u galay, ayagaa marba cadow u cararay, ayagaaba Soomaalinimadii iyo islaamnimadii ooga bixi hayaba nacaybka ummadda Soomaaliyeed oga tegay. Sidaa daraaddeed naxariis aan loo gelin, nin kasta dhinacuu ka jugan kara, ka dhibaatayn karo, ajir buu ka helaya. Laaya, qabta nimanka, qabta. Intaas waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, wax naxariisa ma laho idoorku, dhaqan xumadiisu aad bay u badanta. Waxaa weye gabdhihii qurquruxa badnaa ayay kulli siinayaan gaala Kirishtan oo ay leeyihiin inay hebelba magacyo ay u bixinayaan. Ayagii ayaa calamo waxaa weeye gaalad ku wada sujuudaya, ayaga ayaa leh muslim ma rabna, kuwaasaan rabnaa, ayagii baa. Marka nimanka waxa weye niman loo naxariisto ma aho. Hagaag, intaa haddii aan kasoo tagno, way diideen, way ka hor imaadeen in waxa weye awaamiirtii dowladda federaalka iyo golaha wasiirada ay soo saareen ee Imaaraad ka baxa la dhahay inay u hoggaansamaan, way diideen. Sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliya waxaan ku boorinaa oo madaxweynaha aan leenahay, adiga oon cabsi iyo waxaa weeye wax kale aan kugu jirin, waxna aan xeerinaynin, haddii Imaaraad waxa weeye uu diido inuu meesha ka baxo, waa in duqayntii ugu badnay lala eegsado aagga ay saldhigga ku leeyihiin Berbera, xoog waa in looga saaro. Boosaaso waa in xoog looga saaro. Kismaayo waa in xoog looga saaro. Imaaraadku dhammaan meelaha waxa weye hadda laga saaray meel uu barye kaga tegay male, waa meel kasta xoog baa looga saaray. Waayo dalkan la yidhaahdo Suudaan ee hadda uu burburiyey Imaaraadku waa cadow ee isagaa burburiyey, ee hadda Turkiga ayaa ka saaray iyo Masar ayaa iskugu tegay oo ka bixiyey. Yaman hadda waxaa ka saarahaya dalka Sacuudiga ayaa ka saaray. Nimankan sidoodaba waa cadow, meesha ay galaan waa in laga saaro, la burburiyo. Libiya waxay isku heleen Turkiga hadda ka hor oo dhagaha ka garaacay oo ka saaray. Marka Imaaraad meesha ay galaan barye kagama tagaan, xoog in looga saaro mooyeen. Waxaa leeyahay marka dowladda federaalka Soomaaliya, haddii amarka dowladda ay u hoggaansami waayaan nimankaas, waa in duqayn gigta laga saaro, ayagiyo macal lagu hoos dilo, Cirana la dilo, Axmed Madoobe la dilo, Deni la dilo, haddii ay isku nabaan nimanka. Aad baad mahadsanti.